Gudoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo ku sugan magaalada Burco ayaa kormeer booqashaa ku tegay garoonka labaad ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco. Garoonkaas oo ah garoon lagu dhisayo iskaa wax u qabso, islamarkaana ay gacanta ku hayaan guddida Nala Dhiso Nala Dhammee. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida gacanta ku haysa garoonka labaad ee dhismihiisu ka socda magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Xirsi, oo ka warbixiyay halka uu maraya garoonku.
Maanta waa maalin ka guddi ahaan haddaanu nahay guddida Nala Dhiso Nala Dhamme, maalin qaaliya weeye. Waxaa nala jooga guddoomiyihii ruuxiga ahaa, Injineer Faysal Cali Waraabe, oo runtii aanu doonaynay inaanu bal waxqabadkayga uu soo arko oon tusno ka dhalinyar ahaan. Guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynaynaa waxqabadkii ugu faca amba ugu baaxadda weynaa muddooyinkii ugu dambeeyey ee laga hirgeliyo dhammaan gobolada reer Somaliland oo dhan. Waxqabadkani wuxuu socdaa muddo 2 sano ku dhow. Runtii niman dhalinyara oo sideed nin aanu nahay, sideedayadan waxaan ku bahownay oon ku walaalownay sidii aanu dadkayaga iyo dalkayagaba ugu soo kordhin lahayn bal wax bulshadu iyo dhalinyarada faca ee soo kacaysa amba kuwa dhalan doonaaba ay u aayaan. Ilaahay mahadii, caqabado fara badan iyo dhibaatooyin fara badan baa nala soo dersay. Intaaba waxaanu kaga baxaynay samir iyo dulqaad. Noqda kuwa tusaale ah oo bulshadoodu iyo dhalinyarada ka dambeeyaaba ay ku daydaan. Intaa waxa aanu waxqabadka intaa baaxaddaa leeg ku dhisaynay hadba wixii bulshada naga soo gaadha. Had iyo jeer bulshadu dhalinyarada ma aaminto, madaxduna ma aaminto. Waxaanu taa annagoo taa ka duulayno doonayna inaanu ka saarno meesha, waxaanu muujinay waxqabadkii, waxaanan ku muujinay waxqabad la taaban karo. Waxqabadkayagaasi ma aha mid dowladeed, ma aha mid xusbi, waa mid bulsho iyo dhalinyaro ay isugu tageen. Guddoomiye, waxqabadkan xukuumadina waxba kuma leh, cid kalena waxba kuma leh. Bulshada gobolka Togdheer joogta, dhalinyaradeeda iyo ganacsatadeeda iyo qurba joogteeda ayaa halkaas soo gaadhsiisay maanta.
Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ayaa dhallinyaradani ku ammaanay hawsha adag ay qabteen.
Aad iyo aadna waxaan idinku mahadnaqayaa sideediina dhalinyaro ah ee mashruucan weyn u babac dhigay ee ka soo goday inaad samaysataan stadium kubadda ah oo u samaysteen magaaladiina Burco, gobolka Togdheer. Public servicekii wixii ugu sahlsanaa ee ahaa public serviceka, cid xil iska saarta ma jirto. Maanta waddankeenu bayle wuxuu yahay, tii sarena ma shaqaynayso, tii hoosena ma shaqaynayso, labadii dowladood ma shaqaynayaan. Marka inuu dadku kamcahooda wax ku qabsadaan waa walaashim, waa nagu waajibsan tahay. Ciddii wax qabanaysa dadkao dhan wax taraana waa loo baahan yahay. Waxaynu ku faylgaroonay oon ku saaqidnay inaynu basica nolosha, basica oo biyihii ka mid tahay, caafimaadka ka mid yahay, waddadii ka mid tahay, waxbarasha ka mid tahay, wax xil iska saara ma jiro. Wixiina wax ku saaray siyaasad, siyaasad weliba gudaha ah, aan mid dibadda ahayn. Marka waxaan jeclahay annaguna wixii xusbi ahaan aan tari karna, insha Allahu tacaala waan isku noqon doonaa, waanu insha Allah waynu soo xidhiiri doonaa.
Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.